Dadkani barakacayaasha ah ee ku nool xeryaha qaxootiga gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka caawinayaan dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha. Dadkani ayaa waxaa ka muuqata xaalad bini'aadanimo. Ugu dambeyntii, dadkani ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay la soo gaaraan gurmad degdeg ah. Ugu dambeyntii, waxaa goobtani ka hadlay dadkani danyarta ah ee ku nool xeryaha qaxootiga gudaha magaalada Kismaayo.
Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, axsanta, jisakallah bilkhayr. Mayna siinka baahangna inaa garabkayn isin roogsataan meelana masaakinka an ba'la'aan way intas muslumna roogno nin oo maalintan iriidiye oo hadda oo nid korroori nin korkayn suroogsidii walaal muslum iyo haddana dul taagin haddana dulkaynana ataagnaado sidan haaladayn isin aragoytan raashin may ninka wiinye buushishkii saan way nin welba ilmooshe koo baafa ka dabooli kona may ku dabooloday jalbaaba hoosta ka geliisidii sidiyaa una karafaadsanna meeli walaalahayna namay ka codsadaana ina garabkayna suruugsadaan wal niin qabadan oo noo aabiyan.